Iyadoo howlgallaha looga soo horjeeda kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka socdaan guud ahaan geyga Soomaaliya, ayna isgarabsanayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo shacabka deegaanadaas ku nool. Ka gadaal markii shacabka ku nool ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay kooxaha argagixisadu ka geysteen xasuuq oo ay dileen dad isugu jira haween, caruur iyo daada ah iyo weliba dad culmaa udiin ah, ayaa shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay arrintaasi ka dhiidhiyeen, waxayna sheegeen in ay hubka qaadan doonaan ayna la dagaalami doonaan kooxahaasi, maadaama ay yihiin kuwa arxanlaawayaal ah oo aan u turayn dadka berimageydada ah. Waa kuwana qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada Jowhar oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay shacabka Hirshabeelle, waxaan dhibaato ku qabnaa nimanka la yidhaho Al-Shabaab, una kala heri ma doona shacab iyo dowladda iyo intii muslim oo dhan oo shahaadata. Waxaan naga go'an inaan la dagaalno si la yaqaano, la dagaalno beled magaaladana aan kala baxno, intayba gabar ay naga noosha aanay ka helin Shabaab. Dhibaatada ay ku sameeyeen Hiiraan, ceelasho ay gubeen, shacabka ay berbereeyeen, ay gubeen, say yeeleen ka daran inaan yeelnana ununkaa diyaar u ah. Haddaan nahay shacabka Hirshabeelle iyo dowladda, mana dhaafi doonno, mana dhaafayno, mana ka herayno, mana ka heri doonno intiba aan nool naho gabar ay naga dambayso. Waxaan naga go'an inaan la dagaalno Al-Shabaab.
Diinta ay sheeganayaan?
Diinta ay sheegaanna waa beentoor ay shacabka ku handadayaan, waa gaalo yahuuda kulli waa berberaynaa inta aan noolna, intaba gabar ay naga dambayso, mana ka heri doono, mana ka herayno. Diinta ay sheegaanna waa beentoor, waa ku qaraabto waayaan, dadkii ku dilo waayaan, shacabkii ku gumaadayaan, masaakiintay dildilo waayaan, walaxay diini ka ogyihiin ma jiraan, waana yahuud. Inaan la dagaalnano ankaa nagala rabaa.
In aad qorgaha qaadato oo ciidamada barbar dagaalanta diyaar ma tahay?
Diyaaraan u ahay inaan qorgayga qaadha, maalkayga iyo naftayda, noodkayga iyo xoolahayga intaba inaan ku baxsho.
Sida aad la socotaba, dagaal Shabaab mar hore soo bilowdo, shacabka ayay xoolahooda ka dhici jireen, naftooda waxay jireen, inkastoo aysan si wadara aysan goob ugu diri jirin, ay si dhow maalis ku diri jireen, ay xataa dhihi jireen shacabka kan waxa u shaqeeya jaajuus dowladda Maraykan u shaqeeya, ay weliba jilib dad ku dhawaad tobaneeye ay hal goob ku dili jireen, ayna ku eedan jireen inay yihiin jaajuuseen. Hadda bal sideed u aragta adiga, bal ra'yigaaga, shabaab waxay sheegi jireen iyo arrimahaas ay shacabka ku eedan jireen, dhiiggooda ku banaysan jireen?
Waa beentoor iyo kaana jaajuuseene iyo kaana wax la dile inaan dilnaana naga go'an annaka say iyo ka wax u dilaan aan u dilno.
Anigoo ka mid ah shacabka Hirshabeelle, waxaan diyaar u nahay nimankan khawaariijta oo ceelashii naga gubay oo xoolahayna dhacay oo ilmihii naga watay oo na barakiciyey. Waxaan diyaar u nahay inaan farta la gelino, aan iska celino. War diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay nimankaa inaan iska celino? Naftaan ka sidnaa, bini aadan ma ahan, muslimnimo laguma tilmaami karo. Diintayna sheegaha beenayna ka sheegeen. Waa inaan iska celinno. Habeenna waa iska celinaa, maalinna waa iska celinaynaa, waana daba joognaa.
Falka guracan ay sheegan jireen markay dadka shacab xasuuqeen, say kula muuqatay?
Xilligii ay dadka xasuuqayeen markii horraysay aayaday soo daliilahayeen, aayaddii ay soo daliilahayeen hadda waxba kama jiraan, wax been ay ka sheegeen. Qaladka ay sheegteen daraaddiis unugu naftay nugu dhibeen, baabuurtay naga gubeen, ceelashay naga gubeen, haweenkay naga dileen, carruurtay naga dileen, wax ay noo reebteen ma lahan. Dowladda garabkeedaan nahay mar waliba iyo habeen iyo maalin dowladdan garab taagan nahay, waan iska celinaynaa khawaariijta eydu dhashay.
Shacabka intee ka soo jeedaa, intee ku nooshaa?
Hirshabeelle, shacabka Hirshabeellaan ka mid ah aniga.
Hadda intee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahaa meesha la yidhaha Jowhar.
Annagoo deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan diyaar u nahay in aan ka garab dirno ciidamada dowladda Soomaaliya oon la dirirno nimanka argagixisada ee muslimka dhibaatayha ee ilmaha saqiiraha iyo waayeellada dilaayo. Noloshaas qaada ma doonno, waana la dirirayna, waana iska dhici doonnaa ilaa aan ka dhimanno, madaxayna karfin looga dubo, mana yeeli doonno. Waxaan u sheegaa dadka jiifow, kacay, iska dhacsha ilmahaas wacallaha oo meelaha wareegaa, waana layska dhacaa, waana baabi'i doonnaa. Dalkan aana ka u heri doonna hadduu Ilaah yidhaha. Qaadana ma doonno quurta ay wadaano, kana yeeli mayno.
Hore ma kuugu borogaraamsaneed inaad waxaas la dagaalanto, mase hadda markay shacabka ay xasuuqeen kugu?
Waa igu dhalaneed, weligeeyayn igu dhalaneed, waana igu dhammaan doontaa. Baarahaygii iyo bartaydii xoolaad aan uga soo kacay, waxaan uga soo kacay waxaygii xoog iga qaadaayeen, kana yeeli ma doono. Waa dabakaca, waana iska dhicihaa, kana qaada ma doono.
Inaan iska dhacshaana diyaar u ahay intii aanan noolahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee kulamida maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa inay jiifka ka kacaano, ay iska dhacshaana afartaas cunugoo meelaha midba meel roogroogsaysa, inay iska dhacshaanaan dadkana faraa.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.